Hambalyo Liverpool. Waxaa daawanaya ciyaar miisaankeeda leh, kooxaha horyaalka isku haysta inay dheelaan laga dareemi kara. Ninba qeybtiisa uu fiicnaa, uu go'aamiyey gool shakhsiyeed aad u qurux badan uu dhaliyay Szoboszlai. Bulusoonadu badan, bulusoonadu markii badanaa la dhaliy, inta badan Portieri inuu khalad gala ama waxaa waaye in wallka khalad uu ka dhaca waaye. Maanta labadaba khalad kama dhicin. Maxaa dhacay? Waa marka ninka bulsooyinka tuuraya wax walba sax, macnaha spotka si sax u saxay, darbada xoogeeda, meesha uu dhigay, wallka qaabka uu kor qaaday, intaba waa saxnaayeen. So Szoboszlai wax kaloo ahaa waxaa cajiib weliba Szoboszlai hor bareesanka ragga marar qaar inuu kasoo qayb qaadanaya ilaa boxka Arsenal mar uu imaanaya. Ninkan qadax u ahaa aad u fiicnaa, dubaa la geeyay sidii u fiicanya, weerarna waa ku ahaa, haddana waa kusoo socday Arsenal. Inkastoo taas sabab ay u noqon karta ninka garabkiisa saarnaa, haddii garab laga soo tagaayo oo dubihiisa kusoo weerara, haddaa aragtid garabkaas cilad ku jirtaa. Marka so taas meeshaas u saareynaa, laakiin Szoboszlai aad u fiicnaa. Xitaa Eze markuu u imaaday hal mar uu ka galay amalena kubadda meel lama geen maan lagama gali kara, xitaa difaacashadiisu waa fiican tahay. Waxaa kale hadda tuyada arkaa leeyahay dubiyaalka Liverpool iyo Bulsoonida maxaa ka dhigay? Arnold dubaha dheelaa ka baxay Bulsoon, hadda ninkaana imaaday waa gala, waa kana waa riday. So hadda ciyaarta kor wax yar oo sii hadlaya arkay, hadda intaa soo diyaarina uu leeyahay Bulsoonida maalmahana ku practice gareynaya. Marka ambalyala Liverpool qaybtii hore aad u liidateen, Arsenal qaybtii hore ciyaarta lahayd. So waxaa ku leeyahay ciyaarta miisaankeeda dambe qaybtiisu qaata. Marka ku leeyahay saas waa Arsenal qaybtii hore aad u fiicneed, laakiin dhibkaasta waxaa Arsenal markay fiican tahay xitaa jaanis ma kugu abuuri karta, kaliya corner corner wax lay kuga gaadaysaa. So difaacyada Liverpool iyo kooxda dhanba aad u fiicneed maanta, aad ay ugu soo diyaar garoobeen inay iska ilaaliyaan corner cornada iyo set pieceska Arsenal, aad ay iskaga difaacaan. So meeshaas ammaan ay ku mudan yihiin Van Dijk iyo difaacyada Liverpool dhammaan kooxda qaabka Arsenal iskaga difaacaan set piecesooda hambal yaalana ammaan ay ku mudan yihiin. So ciyaarta waa lasoo laabtay Liverpool, waxaa lasoo inay de home joogtay dareentay. Bruni lasoo laabatay, Bruni aan ka filaynin oo halfkii hore laga arkin la imaatay. Bruni fiicana dheeshay weerarka iyo qaybta dambe see u dheelaysa Liverpool markii loo fiiriyay, waxaa dhihi karta gool oo yara qalantaa. Arsenal nafteed waa yar dheelaysay, waa is ilaalinaysay. Soo farqiga wuxuu noqday, Arteta hadda hadlaya wuxuu leeyahay kulanka noocan camal farqiga wuxuu noqon karaa leh khaladaad shakhsi inuu mid kamid ciyaartooyda u gala ama individual macnaa magic inuu dhaca. So hadda magic yaa dhaco kuleeyahay, sax waa. Bulusoonkan intaa laga soo tuuray 32 yard xaggaa laga soo tuuray, 32 yard xagga mar haddaa noqoto banooniga qaabkaasna loo saxay. Soo ciyaaryahanka amaanta mudan Portieri uu soo boodo waa arkaysa, Portieri khalad ma dhigi kartid, bartiisu ilaashana uu soo boodo waa arkaysa, wallku waa istaageen, afar saddex ku istaageen, qaabka u boodeen waa arkaysa, waa gaari waaya. Soo marka Szoboszlai amaanta badan ugu leh kulankan waxaa leeyahay intaysa dheelan labada kooxood Coutinho ugu dambeysay Bulsoon league waa 9 sano ka hor, Coutinho ugu dambeysay 9 sano ka hor. So waxaad dareemaysaa kulanka miisaanka u lahaa kooxaas ay isku adkeynayaan. Marka ambalyaala reer Liverpool, ani saadaasha waa khalday gurigeena joogtay Arsenal ee Arteta waa kana saan leba Arteta asoo Eze haysta, Eze saddexdii kulan ugu dambeysay u dheeli ciyaaraha caadiga u dheeliba, sababtoo horyaalka markuu dhamaana Liverpool la dheeli, hal kulan kale caadi u dheeli amalena kadib ha daraad u ahaa, waa lasoo laabtay Carling Cup, haddana waxaa la dheelay Community Shield mehen oo koobkii yaraa u dheelay oo ka qaaday Liverpool oo ka qaaday. Marka taas waxaa kutusaysaa ninkan Liverpool waa yaqaanaa ken maxaa u haysataa Martinelli wax ma ku haynin, Madueke dhinaca kale maxaa ugu daahin intaas oo dhan cun Ingiriiska 15 daqiiqa camal si 72 13 dili gaar iska kee cun Ingiriiska xagga la dheh Daniska si markuu imaado kubadda ku raadi ku raadi waxaa ka dhacday Bulshoonka waxaa qalad ka lahaa kubadda Zubimendi. Zubimendi baaskiisa iyo kubaddiisa ninka aad u fiicneed, foul oo wuxuu galay maalaa yacni meel xun uu ku galay kooxdiisa hadda dhibcaha ka dhiibay. Mararka qaar ciyaaryahanada meelahaas camal key points waaye, meelaha aadka loogu fiiriyo waa xidigaha weliba qadka dhexraga dheele meeshaas era isku ku galay. Liverpool kambiga hore dhan halka jaanis sameysay, halkii Bruno asala dobood Zubimendi mar la boobi rabaa Van Dijk booskiisa dunia ciyaaryahan kala joogi lahaa wax kale ahaa waa dhalila goolkaas. Wirtz bandhigiisa maanta wow ma ahayn, laakiin waa fiicnaa kulamadii hore suu dheelay markii loo fiiriyo. Waa la boowa maanta, boob ma lahayn, caadi u ahaa, xidig caadi camal uu dheelay, jaana si fiican u abuur isku dayay, big pocket camal meelaha inuu istaago kubad ka abuur isku yara dayay, kubad qurux badan oo dee Mac Allister box hore half hore uu ku sii inuu saa u toosistay uu ku qabtay, Portieri kusoo tuufay offside wax yar Gakpo galay, Arsenal waa laga dhalilaa kaas. So marka Liverpool markaasaa dareema dhadhan gool meelahaas uu kusoo socday xilliyadaas Liverpool balaa dhadhan inay keentay kubadda isku dhufsadaan. Kerkeziska difaacashiis maalmaha aad u xumeed waa fiicnaa asana maanta, taakooyin fiican, kubado fiican uu soo badbaadinaya, inkastoo aad dareemaysa garabkiisa haddii Madueke qof kale soo gal lahaa waxaa xoogaa waxaa isleedahay ninkan waa lagu waabi karaa, waa ku kufa waa arkay, qof kale hadduu helo waa laga soo yargeli karaa. Marka Liverpool hambalyo, guusha waa u khalateen waliba goolkiina markii la fiiriyay. Waa idin salaama saaxiibayaal, aan soo socono, waa inoo mar kale.